Kulan wacan daawada, subax wanaagsan, jimco wacan meel walba waa joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale wararka saakii tole laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan isdhahna waa la wadaagi kartiin daawadayaashiina ku taxan barta tusmada filmada meel walba waa joogtaana. Jimco wanaagsan ayaan hawada idin kalena. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa jilaayaasha kasoo muuqda filimka RRR ee Junior NTR sidoo kale Ram Charan ayaa markaan waxay noqdeen jilaayaasha qeybta Ashida ugu caansan, iyagana sidoo kale soo xigsadeen 10-ka jilaa ee ugu awooda badan, sidoo kale ugu magaca weyn ee qeybta Asian Eye, kuwaas oo la dhaho Eastern Eyes Top 10. Warbixintan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa RRR actress Junior NTR iyo sidoo kale Ram Charan ayaa markaan waxa ay soo galeen ama ay kasoo muuqdeen liiska Eastern Eyes Top 10, iyagoona sidoo kale kaalimooyinka hore soo xigsaday, kuwaas oo Asian celebritieska ama kuwa Asianka ugu caansan ee sanada 2022-ka. In filimka RRR uu kamid yahay filimada ugu caansan soodka ee sanadkan, sidoo kalena uu aruursada abaalmarooyin kala duwan, ayaa markaan marka laga soo tago filimkaas ayaa sidoo kale jilaayaasha hogaamiyka filimka ayaa markaa waxay noqdeen iyagana mid ay kusoo baxeen qeybta jilaayaasha ama dadka ugu caansan ee Asianka, kuwaasoo Junior NTR sidoo kale Ram Charan ay noqdeen mid markaan caanimadooda kor ay noqotay. Waxaana sidoo kale qeybta Global Asian Celebrity marka la dhaho amaba qeybta Asianka kuwa caansan ay kasoo galeen, kaas oo ay qabatay shabakada UK ga laga leeyahay ee Eastern Eye newspaper, waxaana jalaayaasha ay noqdeen kuwa markaana kaalmaha hore kasoo xigsadeen. Marka laga soo tago RRR, jalaayaasha hogaamiyka sidoo kale Alia Bhatt ayaa idin waxay ka mid noqotay liiskaasi kuwa kusoo baxay, iyagana sidoo kale qeybta afraad ee ka gashay liiska. Waxaa ugu wacan atrishadan inay kasoo muuqatay filmo Bollywood oo sanadkan guuleysan, iyo sidoo kale inuu diyaarsan yahay film kale oo reer Hollywood ah. Sidoo kale atrishadan ayaa dhawaan waxay kasoo baxday qeybta hooyanimada, oo iyadoo sidoo kalena ay u dhalatay gabar, kaas oo ay u dhashay jilaaya ee kala soo muuqatay filimka Brahmastra ee Ranbir Kapoor, gabartaas oo loo bixiyay Raha. Haatan ayaa sidoo kalena atrishadan waxay tahay mid markaana gudageli doonta filmadeeda xiga. Sidoo kale liiska waxaa iyana sidoo kale ku jira jilaaga kasoo muuqda filmka KGF Chapter 2 ee ninka lagu magacaabo Yash, kaasoo sidoo kale qeybta lixaad ee markaan xigsaday. Waxaa sidoo kale ugu wacan filimkiisa guuleystay ee actionka iyo sidoo kale madadaalada ee taxanaha ah. Sidoo kale liiskan waxaa isna kusoo baxay jilaaga kale Allu Arjun, kaas oo sidoo kale u guuleystay filimkiisa Pushpa, qeybtaas oo uu kusoo helay inuu liiskan si muuqdo kaga soo baxo. Sidoo kale dhinaca kale waxaa idina wax lala yaabo noqotay in atrishada caanka qeybaha telefishinada ee Tejasswi Prakash markaan lagu arkay qeybta tirishooyinka ugu magaca dheer ee qeybta Hindiya, iyadoo sidoo kale markaan ay miidiyaha Hindiya ay hadalhayaan iyo sidoo kale jaceylka iyo isfahamka kala dhexeeya ninka lagu xantay saaxiibkiina actarka ah ee Karan Kundra. Sidoo kale tirishadan ayaa waxa ay noqotay mid caan u noqotay kadib markii uu filimkeeda ama taxanaheeda ee Naagin 6 oo u guuleystay, iyadoo sidoo kale doorkeeda filimkaas oo ah in mas ay ku jileysay. Sidoo kale guusha filimka The Legend of Maula Jatt, kaas oo hogaamiye ka jalaaga reer Bakistan ee Fawad Khan, ayaa sidoo kale wuxuu noqday in jalaagan markaan uu kusoo baxay qaybta labaad ee liiskaasi. Waxaa sidoo kale jalaagan sidoo kale uu noqday jalaaga ugu soo jiidashada badan ee qeybaha TV-ga, asagoo sidoo kale qeybta Hindiyana ay gashay atirishada qeybta telefishinada ee Nia Sharma, kaas oo sidoo kale ay noqotay midka ugu soo jiidashada badan qeybaha Asianka. Waagaga daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa atirishada Rashmika Mandanna filimkeeda Mission Majnu ayaa waxaa la sheegay in doorkeedu yahay mid ay ku jiri doonto indhoole. Filimkan ayaa waxay la hogaaminaysaa jalaaga Sidharth Malhotra. Sidharth Malhotra ayaa sanadkan waxaa lagu daawaday filimka Thank God, kaas oo uusan wacdar ka dhigin qeybaha tiyaatarada. Sidoo kalena waxaa uu xigay in filimkiisa hore ee Sirja, kaas oo wacdar ka dhigay qeybaha OTT marka lagu soo fasaxay. Wuxuuna filimkaasi Sirja 2021-ka oo noqday mid ugu saameynta badnaa, sidoo kale abaalmarin badan ayaa lagu hantay. Filimkiisa usoo xigay Mission Majnu ayaa maalmo kahor waxaa lanala wadaagnay in lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga, oo markaan waxaa laga baaqday in lagu soo fasaxo qeybaha tiyaatarada sababo la xiriira in filimkan uusan wacdar ka dhigi karin markaan marka loo fiiriyo sida ay istuseen qolada filimkaasi maalgelisa. Filimkan waxaa lagu wadaa in lagu soo fasaxo qeybaha Netflixka ee January 20-keeda ee sanada soo socota 2023-ka. Warar ay heshay warbaahinta ayaa markaan waxay sheegayaan in atriishada Rashmika Mandanna ee filimkaasi ay tahay mid ay jecel ay kula wadaagi doonto qeybta shaashadaha jilaaga Sidharth Malhotra. Sidoo kale waxaa la sheegay in atriishadan doorkooda filimkaasi inay ku jili doonto naag indhala. Sidoo kale waxaa la sheegay in doorkooda yahay mid jecel xiise leh. Sidharth Malhotra ayaa wuxuu yahay mid markaan Filimkaasi qof walba oo isna kaga yaabsan doono qaybta sheekada filimkaas loo dhigay ayaa waxaa la sheegay inay tahay sheeqa cajiiba leh. Qolowda filimka waxay sheegeen in Rashmika Mandanna ay markaana tahay mid isku diyaarisay si ay dadku ugu qancin lahayd doorkeeda ah in ay indhoole ku jirayso filimkaasi. Sidoo kale xidigtan waxaa la sheegay in ay baaritaan sameysay kahor inta aysan imaanin duubista halka lagu sameynayo. Sidoo kale waxay tahay mid markaan jalaagan ama tirshadan ay xiiseynayso in jaceyl ay kala soo muuqato xidiga Sidharth Malhotra, sidoo kalena ay yihiin kuwo markaan chemistrygooda ama isfahamkooda qaybta saashada uuna yahay mid ay daawadayaasha ay ka heli doonaan. Muuqaalka kooban ee filimka Mission Majnu ayaa waxaa lagu wadaa in maanta lasoo fasaxo, iyadoo sidoo kalena 16-ka lagu beegay in filimkaasi wax badan laga soo fasaxo. Filimkaasi ayaa wuxuu yahay mid sidoo kale kala soo muuqan doona Sharib Hashmi. Filimkan director waxaa ka Shantanu Bagchi, Barfi Sheekh, Sumit Bajla iyo sidoo kale Aseem Arora. Waxaana sidoo kale filimkaasi qoray, waxaa sidoo kale filimkaasi qoray Aseem Arora. Rashmika Mandanna ayaa waxay tahay mid markaan xirfadeeda kusoo gashay qaybta Canada sanadii 2016-kii, waxaana kusoo baxday filimka Kirik Party. Waxaana sidoo kale ay noqotay mid sidoo kale kasoo muuqata filimada qaybta Teluguga iyo sidoo kale Tamilka, iyadoo sidoo kale kusoo gashay filimka Sultan ee 2021-kii la daawaday. Waxaana sidoo kale magac weyn ay ku heshay filimka Pushpa The Rise, kaas qaybtiisa koowaad ee 2021-kii la daawaday. Xidigtan ay sidoo kale waxay laga daawaday qaybta Hindiya. Rashmika Mandanna filimkeeda sanadkan kusoo gashay wuxuu ahaa filimka Goodbye, kaasoo 2022-ka la daawaday. Filimkaas ayaa waxaa kala soo muuqatay jalaaga Amitabh Bachchan. Sidoo kale xidigtan ayaa waxaa lagu arki doonaa filimka Pushpa 2 The Rule iyo sidoo kale filimka Ranbir Kapoor ee la wado ee Animal. Intaan kusoo xirno daawad warbixinadeena saakito laga xariiq qarmaha Bollywoodka, kuwaas waan isdhahan waad la wadaagi kartiin daawadayaashiina ku taxan barta tusmada filmada meel walba aad joogtaan. Jimco wanaagsan, kankiisa xigana nabadgelyo. Muuqaalka leeg noo saar si dad badan u gaaro. Sidaas iyo nabadiino.